Laba ka mid ah kalluumaysatada ka shaqeeya xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, ayaa maalintii shalay ahaa ka ambabaxay xarunta gobolka ee Berbera si ay ugu kalluumaysi tagaan dhinaca xeebaha. Labadan dhalinyarada ah ayaa saacadihii u dambeeyey la diidayay. Mid ka mid ah waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Waxaa khadka taleefonka aan si toosa ugula xidhiiray oo ku jira Salebaan Aadan Cismaan oo ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera, isla markaasina ay family dhow yihiin nimanka dhalinyarada ah ee kalluumaysanayay. Bal arrintaasi Salebaan faahfaahin naga siiya siday wax u dhaceen.
Wallahi walaal, inamadu shalay casirkii bay baxeen, laba inan bay ahaayeen. Xalay badday ku jireen xeebtaa xagga bariga ceel gadashadiisa ay ahayd. Kaa goor soo dhawaadkii ayaa badda shimaal baa ka kacay, dabeyl baa kacday.
Waa soo dhawaadkii.
A marka saxiimadii way isgeediday, way fororsatay.
Waay.
Markay isfororsatay labadii nin, ninkaasu baddu ku dhacay oo ninkii naaquudaha wey ninkaa dhintay baasha waday. Nin yaroo kalea la socday, ninkiina wuxuu qabsaday baashii markay fororsatay doontii, waa buusha badda ma liqaysa iyadoo dabaalanaysa, way jambi buu qabsatay.
Waay.
Markaa kii soo badbaadiyey jambiga haystay xeebta ula soo baxday. Markaa xeebtu saa ugu soo baxay meeshan ceel garduu yimi, isagaa warkaa soo sheegay. Markaas marka alxamdulilah halkan dad ciidanka ka dirnay aanu laba gaari kaga baxnay. Markaas ceel garda meesha waan tagnay xeebtii. Marka alxamdulilah meel ka yarshaysa meeshii uu baalaash ku gadoomay ayaa meydkii laga helay, uu ka caariyey oo qole kalluumaysataa kala helay.
Waay.
Markaas sidii baan kusoo qaadnay hadda meydkii laash soo saarnay imika hadda haddaan roogayna insha Allah.
Alla naxariis jannaha ka waraabiye. Naaqudaha doonta waday magaciisu saddexan waad noo sheegi doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaad ii sheegtaa bal shirkadda ay u shaqeynayeen kalluumaysatadani.
Wallahi waxay u shaqeynayeen hadda u shaqa tageen sida magaceeda mahaya, lakin laasha waxaa iska lahaa Cismaan Hotel Barwaaqo.
Waay.
Cismaan Hotel Barwaaqo iska lahaa.
Wiilka dhintay magaciisa?
Inaf baa ka magac dheer yahay, anastiis Mukhtaar bu
Nimankii ka shaqeynayay buu ahaa dhinaca kalluumaysiga ee muddada dheer
haa badda ka shaqeynaya. Wallahi imika xoogaa ahaa muddo ka shaqeynaya, muddo ku jiray naaquuda aad waday isaga watay baasha.
Shilkaasun baa ku dhacay in ay doontu ay gedido. Markaa talow ma wax ay mawjadu ku rogtay?
Inay taagnaayeen baan filaya, saa maa si kala weydiin, laakiin xilligii kalluumaysatada kale waxay noo sheegeen waa berigii xilligaa dabayshu ay ka dhacday malaha iyagoo qudhow isleh meesha dee digtooni ku jiro oo inay soconayeen, inay markaa taagan inay taagnaayeen baan filaya. Baroosinkii u yaalay, xadhiggii u yaalay baa ayaa qudhiisa isku laabay oo isku duubay oo xoogaa ku hayay meesha oo isrogay.
Markii aad gaadheen Ceel Garde maxaa la kulanteen idinku? Bal haddaad faahfaahin dheeraadana siiso.
Anigo laba gaadhaan ahayn, waa yar kala horreynay. Intaana Ceel Garde gaadhin oo Berbere joogaa baa la yidhi maydkii waa la helay. Markii naloo soo sheegay doonta inankaas xeebta usoo baxay, tuulo Ceel Garde yimi, reemiyiguu yimi, lasoo garaaceen. Ninkaasaa warkaa keenay oo nala soo hadlay. Dee intaan diyaar garoobeynay ayaa haddana la yidhi waa la helay maydkii, qolo kalluumaysato aaggii badda ku dhawaa ka helay. Markaasaan baxnay.
Ninka soo badbaaday isagu ee labaad xaaladiisa ka warran.
Walinkaas wuu iska fiican yahay alxamdulilah, waa naxsan yahay, iska naxsan yahay, laakiin waa waxaa loo dhan isba wuxuu haystay weliba nin cusub ba ahaa, soo badda ku cusub oo jambiga baash waxaa loo dhan haysto.
Haya.
Wada baashana si fiican uma gelin, Ilaah baaba badbaadiyey kaa qudhis.
Ma wareysateen oo bal sidai wax u dhaceen?
Weli wax war islamana haleelin. Marka saxiimadii baa la saaro, da meydka qaado, saxiimada saar un bay ahayd. Hadda wareysi caadi kamaana qaadin. Laakiin marka waa la wareysanaya kolley dee meesha la geenaya.
Idinku kalluumaysato ahaan, maadaama badda in badan ka shaqeynaysay, way dhacaan shilalka noocan oo kalea oo sanadkii horeba waxaa dhacay laba nin oo dhalinyaro iyaga laftigooda inuu mid kamid ahay saas oo kale uu badda ugu geeriyoodo, halku mid kalena uu soo baxay. Waa wax soo noqnoqda. Marka waqtiyada dabayshu ay dhacayso kalluumaysatadu miyaanay ogeyn ee ay ma garanaysaa maayadaha baddu ay dhacayaan?
Wallahi dee walaali kolley waxa waa iska maqaadir, wax shil dhacaya weeyaan. Mar hadday de shaqada lagu joogo waktigana waqti iska dabeeleed yahay, dee kolley dhib iyo dhafo way jiraan, dhibto wax ka badbaaday iyo wax dee shil uu dhacayaa, laakiin dee kolley taxadirkeeda waa u baahantay, taxadirkeeda waa loo baahan yahay oo loo baahan yahay qof xitaa badda aadi xitaa qaata xitaa safety waxyaabahaas oo kale. Yani adu kolley waxoogaa iska dayac way jiraan xiliyadan oo dadkii qudheedii baan shuruucdii wada hoggaansamay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Saleebaan Aadan Cismaan oo kamid ah kalluumaysatada magaalada Berbera ka shaqeeya dhinaca badda, oo warbixin ama faahfaahin naga siinayey mid kamid a kalluumaysatada oo habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday xeebaha dhinaca bari ee magaalada Berbera, gaar ahaana deegaanka Ceel Garde, kadib markii uu la qarqamay ama ay isku rogay saxiimadii ama laashka ay ku kalluumaysanayeen, halka uu mid kamid a kalluumaysatada isaga laftigiisuna uu caafimaad qabo oo uu badbaaday. Aad baad mahadsan tahay, Saleebaan.
Ayo.